Wallaahi Isaaq baan kaa aqaanaayo. Dirnimaday dirqi ugu qaateen. Haddaan imikana ku idhaahdo inagoo dira bay Raxan Weyn la tartamaynaa. Waa maalinta ay barayn lahaayeen.
Oo suldaankii guud baabana hogaaminayo, suldaan oo halkan fadhiyo, isagaaba dirta ku matela dibadda, isagaa wasiirka arrimaha dibadda.
War xaggeed ii hogaaminaya markaa inaad Waan salaamay Ciise iyo wiil Cumar iyo
Sultan Raxan Weyn la challenge garay la maqaadanaysa Sultan, kelmadaas iga daadegi weyday.
Wallaahi Raxaweynda maxaa naga dhexeeya? Inkastoo dee kala Raxaweyn iyo meel kastaba gale dhowrkii sano u dambeysay.
Kama maqnin
Gallayba maanta dee aan waqtigiiba hayn baa dee waqtigu isbedelayba. Iska lafti lagaa nahay.
Ciise weli ma nool yahay?
Reer Sheekh Isxaaqii hore ee dee maarata. Daa bahashu beri bay qurux badnayd, Muuse hortii bay qurux badnayd bahashu. Laanti iyo Isxaaqnimadu, laakiin dee imika waa qaawanay Ciiso. Ee maqlaysa?
Meel laga soo noqdo mala miyaa, suldaan?
Waan qaawanay imika. Orom aanu ogolnay, balaayaan u galnay. Madaxweynihii maanta xataa ciidankiisii wuu tuubaraaca. Uu ku orod dhowr iyo August waa la ordaa. Waxay ninka waalanay madaxweynihii liya. Waa ka yaaba wallah. Ciidanka laftoodii baa buu tuubaraacay. Waliyo hargab xulood muddo korona igu dhacay, bal warraba oo boqorkiiba anu dee boqorka waa la socdaa Daahira. Ciyaalkan Ciisow niyadda kaga kaa jaleelayaan. Maanta way ceebeeyeen.
Wareere Boqorka
Nimankaa Hawiye walaalihiina.
Ma maqla abti Sudaanaago, dee boqorka haddaad ka hadhaan, maadaama intaasoo dhan aad soo garab taagneydeen oo aad dhinaciisa ahaydeen.
Maya, maya, hadduu boqorku Daarood fadhiisiiyo caawo waa garab istaagaynaa, ma garata?
Ciyaal yar Absolutely.
Laakiin garyaqaan iyo waxana waa iska jiibiye, ma garata?
TV
Maxaa tiri suldaanaago? Boqorka haddaan ka codayna inkaar bay nagaga dhacaysa.
Kaarbaabay lagaga dhacaysa boqorku. Maanta wuu inoo baahan yahay boqorku, walaala. Ninku maalintu dagaalka ku jira la garab istaagaya, isaguna maalinteedii la garab istaagay, ma garata?
Boqorka Ciise sheegaysaa.
Midda kale, boqorkanaad boqorka ag wadaan baan ka yaabanaya.
Boqor Daahir baa sheegaya.
Waxay labada boqor isla ergeysaa
Laba boqor baa jiray.
Ya.
Sultan.
Hadda iyagu waa iskugu yeedhaa. Qasab maaha, ma garanaysaa in
Adigu ma kolba kii kuugu dhow baad boqor odhanaysaa markaas?
adduunyada boqor boqor imise boqor baa adduunyada jooga? Waa caadi, baasha nin walba salliga dhankiisu kaga fadhiyaa. Waar Ciiso, anu yararkaa kuwa cusub waa kasoo horjeedaa leeya, waxba bay soo kordhin. Ninkan loo ka shacbiyad badan yahay, hadday giftariyada dhowr qof dheera kaxaystaan, kolley meel fog ma tegayaan. Intii aan TikTokta joogna, weliba intii dambe, intaasoo dhan dhowr jeer bay Hawiyaha iyo Daaroodku buul galeen. De waa markii koowaada laga badiyey, waa garata.
Labadii jeer caawa laga badiyey miyaa?
Ciyaalkani hogaamiyayaal maaha, Hawiyana dhinac uma wadayaan. Beelweynta walaalaha Axmed Hawiye waxaanu leenahay go'aan degdega ka gaadha arrintaa.
Axmed Axmed Erir dhe, Axmed Erir.
Axmed Irir Sabaale Nuur.
Ma maqlaysaa Sudan Halaagow? Wareera, hadda Daaroodkii toos bay waxay ugu soo noqdeen meeshan TikTok. Awal mar bay ka yara tageen oo looga badinayay.
Adi codkaagu dirtu ku jiraa soo maa, Wiil Cumar?
Aniga codkayga dirtuu la socdaaye. Aniga codkayga dirtuu ku jiraa. Marka waxa weeye reerkii waa soo noqdeen. Niyo xitaa haddii dee maantaba laftigeeda 3000.
Abti arunta sheegay horta gifti waa halkeeda oo giftiga dee ninka ragga midhkiisa waa loo qaraabo karata. Dee gifti waaba ku badisay tii u dambeysay. Dee giftina kolley ninka xaggiina waa okay. Dee reerka keliya baa si keed celin kara waa iyaga, laakiin kolley waa ka badiseen. Laakiin buul markii buulka la dhigay qolka Daahir Calas waa furnaa, ilaa 3000 baa daawanayay mise 4000, waa garata. Labada qolba waa joogay. Marka hadda arrimaha yar waa ka faa'iidaysateene.
Hadda adigu markaas Sultan, nimankan yare Hawiyaha hogaaminaya ma Daarood bay dagaal kula jiraan mise Daahir Cali Sow?
laakiin laba hayna ka badi kartaa.
Anigu wixii baa fahmi laaya. Nimankan hadda Hawiyaha hogaaminaya ma Daarood bay dagaal kula jiraan mise Daahir Cali Sow?
Maya, Eega, idinku gartan dhinacaysan aad qaadaysaan joojiya. War haddii laba qol ay challenge garaynayaan, ninka garan waayey ileen Daaroodkii kale qoraalkoodii way soo xidheen si ay magacooda u ilaashadaan. Ay waxa weeye goobtii layidhi Hawiye Daarood baa waxa weye challenge dhex maraya ay isku soo wada xaadireen. Laakiin ninka isagu tolkii ku lahaa ha tegina, ha tegina, ha tegina, ha tegina, ha tegina, dee isagana tolkii dhabar jabiyey. Marka haddii Hawiye siday u badin lahaayeen ay haysaan,
Qabiiliba maa qofkaasi, qabiiliba maa qofkaasi saas.
Dee markaa idinku waxaa is ogaataan ninkaan qabiiliga ahayn waa candho iyo tiimkiisa. Hadaya ninku inuu qabiili noqda fiicane.
Dee maya, inaad eeg haddaad Ciis maanta adiga Sultan.
Ciisow, TikTok batulniima taalla tayda ha noqoto mooyaane.
Yeah.
May wallahi inaan way taalaaban marka qaarkood.
Nin walba tayda ha noqoto buu leeyahay, ma garatay?
Aha, Mercury, Mercury, halkii baan ku tilmaamayaa, halkii tiimka inagu garyaqaan baynu waxa weeye aynu hoosta ka caawinaynaa, laakiin dee wixii muuqda dee inaga daaya, laakiin hoos baan ka caawinaynaa sida tooska. Ya.
Mercury baa jooga.
Hoos ka caawi.
Wixii muuqday naga daaya baad leedahay, la arkayo shaashadu qabanayaan.
Oo Ciise, maxaa idiin diidayba caadi inaad kaga codaysaan oo intaa wax tartamaysaan? Ilaa anagu waa ognahay ilaydan codna siinayn, codna anagu idinkama rabne, hoos baanu ka siinaynaa iyo maxay tahay
Anagu ma doonayno reer hebel baa codaynaya. Idinkaba waxaan ognahay marka challenge-ga gelaysaan Soomaali badan oo Dir iyo maxaa leedahay Raxan Weyn balligay inay idiin codaynayso, waan ognahay. Laakiin haddana dadka iyaga 90% ama 80% hadday kulle cod bixinayaan, inay xagga Hawiyaha u codeeyaan baanu ku amraynaa hadaday. Laakiin laba kala duwan, ninka Hawiye ee maxaa la yidhaahdaye dee magaciisa un ilaashanaya, reero kalena challenge kula jira, dee inadar waa nin rageed weeye. Laakiin ninka adiga tuurta kugu sita ee maxaa la yidhahdaye aan sharaf iyo magac iyo milgo mid allaale iyo miduu adiga xaggaaga u haya iyo miduu naftiisa u hayaana aanay jirin, inagu kaasun baynu diidina. Qof kasta oo qofkaa maxaa la yidhahday ku back up garaynaya sheekada noocaasana waxaan u aragnaa qof iska qof khalkhalsan baan u aragnaa daday. Marka amro xaasil, war Hawiye Dirha kala madax bannaanaato. Inankaasi waa ninkii Hawiye xoreyn lahaa weeye, Hawiyenimo halkaa ku istaajin lahaa. Dee annana waa walaaladee, waa sii macal salaamaynaynaa eeg si aan looga badinin oo aanu u dareemin qalbi jab. Waxa weeyaan inankaa aad u taageeraya tiimkiisu dagaal kasta ay gelayaanba. Raganimadu waa intaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hadda fahmaa si
Ah, warmaye horta nimankaasi reerade aniga laftigaygu hadda Suldaan Halaagna waa kaa yidhi anuu hadda dibadeyda kuma matelo, dhib male, soo anaa qaadaya mas-uuliyadda Suldaan, waa soo ballaminaya habeen dambe insha Allah. Hadda qolkaa ama Ciise hadduu berri soo furo.
Yaad soo ballaminaysaa?
Ya.
Yaad soo ballaminaysaa marka?
Dee Raxan Weyn.
Okay.
Ha Hadhay dee.
Oo kaalay. Idinku marka Daarood iyo Hawiye midna kuma soo hagaagi kartaan miya? Maxaa Raxaweyn idiin geeyey? Maba joogaanba TikTok Raxaweyn.
Ya.
Raxaweyn ba shan qof baa ka jooga TikTok, taleefano ma
Shantaasaanu ka uunsanayna, dhib male walaal, waa iska caadi waayo.
Waar waar Daaroodku annaga lagama badin karaan buula. Giftii waxaa waa la garta, ma garta?
May Raxanweynta badni Raxanweynta markaanu eeg, Raxanweyn markaanu idhaahno waan la tartamaynaa, Daarood baa codka ugu badan siinaya, ma garatay?
Lagama badin kartaa annaga.
Saas bay iska hadlaysaa ama
Midda kale
Iska keen horkeena.
Arrintaa maa ka ololeysid oo ma adiga Ciise aad samaysaan?
Haa, war qol Raxanweyn hadduu furan yahay isoo sheergareeya insha Allah.
Ya.
Haa, qol Raxanweyn hadduu furan yahay.
Buul Daarood buul lagama badin kara dee adduun hadalkiisa iska daa, laakiin buul ma jiro dee.
Xataa irir haddaa soo kaxaysa laftooda ka badanin abta ku soo noqonay meesha wallah aadaan ugu soo noqon.
Horta ka yare qolka soo fura, Shibiina wuu idinka waalaa, laba cushu soo yar noqday, niman baa qolka u yar furay, waan soo noqday, waan soo noqday, waan soo noqday yaa.
Maanta waxaad adigeena waa arkaysa 5600 baanu ku dhufanay.
Hawiyo kala jaban baad hesheen, hawiyo kala jaban baad hesheen.
Yarka waxbuu dhadhamiye maanta, waxay ku dhahaan Muxsin soo qabo. Yaa u baahan Muxsina? Waxaan u soo qabanayaa buuri maogta.
De halkaas baash ku yar leexanaysaa sooma?
Yaa waa cadhoodayba.
Oo yar leexanaysaa.
Shibanaha yar maxaa looga baahanyay dee? Meeshu meeshiisii baa ahayd.
Maya, ninku waa nin maje
Qolka qaryaqaa baa hemaa.
Ninku nin Majeerteena buu haayo, wuxuu yar diiday nin Mareexaanoo maalmahanba aad meesha uga yar kacsanoo siyaasad meel kalena waa ka socotaa. Suldaan, soo ma ogid? Codkan iyo waxan iyo waa awrkacs, soo ma ogid? Nin kan Muxsin baa la rabaa hadda in booska laga saaro.
La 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 la, ma Muxsin waa la wataa. War Muxsin Wallahi laga saari maayo, wallahi Muxsin waa
War waa siyaasadba. Ya. Munaafaqada Majeerteen baan kaa aqaanaay hadda. Yaa
iyagaaba wataba, iyagaaba reerkooda xitaa Muxsin ma wataa gamuun.
Guushii maanta yaa keenay? Wiil Majeerteenaa keenay.
Kee?
Daaroodka dee waa loo yeedhay la guushii dee qolka lagu keenay wiil Majeerteenaa barnaamijka soo abaabulay keenay.
War arrinta Muxsin iyo isaga iyo kulli waa isku wada xiran yihiin, waa ka wada dambeeyeen.
Maya, marmar bay dee ragga danta kugu xidhaysaa haddii lagaa batiyo.
Laakiinse midaan ku haya hadda ninkan Muxsin Daaroodka yaa hoos wada mataqaana waa Majeerteen, cid kale ma
Maya, reerku abaanduulo isagu uma ahayn hogaamiye. Reerka muxuu u hogaamin waayey marka qolkii la tegay garyaqaan? Siduu u hogaamiyaa faraha meesha waa siyaasad.
Waa caadi soo sakriyooti miyaanu saarnayn? Sakriyooti baa saarnaa oo isagaa saarnaayo. Maxaa Muxsin looga baahan yahay marka haddii sakriyooti saaray? Reerku meesha hogaamiyihii waa ku dhan yahay, ama sakriya ha saarnaado ama Muxsin ha joogo ama ninka kale Shiban ha joogo.
Ay, Sakari Oji waa Sakari Oji waa hogaamiye iska dooran oo hogaamiyaha xataad sheegaysa ninkaas waa nin isagu balaaqadiisa iyo kartidiisa ku maraya meel kasta. Sakari Oji dadna waa dad gacmaha la hayo oo garbaha la hayo oo ama reer ku duulaya. Marka inaan qof dadka laysma garab dhigo, ma garatay?
Nimankaas
Ninkaas Sakari Oji aad sheegaysid ay ogaadeen soo maaha? Ninkaas isagu niyow ninkaas waa nin xilihiisa ku jawaab.
Idinku goormaa falanqada iska daynaysaan oo ama gifter aad nala ciyaaraysaan ama buul nala
Idinku waa dhehina ina ku dhada adu soo adaga naga tirsan tahay, adoo annaga naga tirsan tahay.
Warsangeli oo Daaro Ismaaciil oo harti.
Hadda codkaaga sodigiina siiyeba war Sultan 2 daqiiqo ka hor muxuu codkiina waa dir muna odhan.
Horta dhegeyso, horta doqonnimada iska daa, horta doqonnimada iska daa. Anigu dee dhalashadii nin Warsangeli oo Daaro Ismaaciil ana ma fahamta oo de waxa weye dhalashadayda ka tegi maayo, dama garat. Reer lagu faanana Ilaahay waa iga dheliya, waxa weye alxamdulilah.
Waa idin salaam libaaxa fadhi waa ey dhalay aduu annaga laga tirsan maxaa ka wadaa ninka waa Daaroode.
Ma wuu nala joogaayo annagana wixii aad naga haysaan haysta, annagana waxaan haysano waan xijsanaa.
Niyo libaaxa fadhiya, horta may maqlaysaa? War anigu niyo reerka Soomaali ku faantaan ka dhashay, anigu Daarood Ismaaciil baan ka dhashay niyo, ma fahamta?
Hadda kahor iyo kahor waxaad lahayd idinku anigu dir baan ka mid tahay.
Weliba kablalax iga dhaliyay niyo, anigu alxamdulilah taaganahay. Reerkan yaree ma garanaysaa abtiyaashayna waa iska sii boodgareeya, sababtoo de waa naaskaad shaqay.
Sikriyo kale maanta labadii challenge hawiye ma ka badiseen markii dambe? Qolkana ma isla tagteen?
Kii koodii baaban aad u dilnayba.
War saa tahay.
Magaca Ilaahay.
Ma kale qol dhexe ma isla tagtay mise koodii bay ku samreen?
Maye, maxaa koodii baan 2000 ku dheeraynay.
War may maqlaysaa Gaboosow?
Weliba ka badantihiin weliba.
Gaboosow.
Meeg unlimited qaatay, meeg
Waa ka maqnaa, kol bay soo galay. Sultan, aad baa kuu salaamaya. Waxaan arkaya isagoo dhahaya raggii hore, horta qaybna wuu ammaanay dee qaybna wuu caayay. Isagoo raggii hore iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Axmed Madoobe iyo raggaa wuu ammaanay, wuxuu yidhi waa rag ragax. Ogaadinku labay u qaybsamaan buu yidhi. Qayb waa kuwa doqomaa buu yidhi, waxbaa loo dirsan, kuwana waa niman rag rag buu yidhi. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo ninka Axmed Madoobe oo ah ogaadeenkii ragga ahaa bay kasoo jeedaan buu yidhi, saxda ahaa. Kuwii aan waxba loo dirsan jirin ee aan buuriga maran ka karayn jirnay wayuu yidhi Xamsi. Ra'iisul wasaarihiibu toos ugu dhammaaday.
Ma haysaa Branow arrintaas iyadoo codayaa haya?
Ha, waa haya, laakiin telefoon kale dee aan ka daaraan ahayn, laakiin waa hayaa. Waa hayaa codkiisii Facebook buu yaalla, waa hayaa, laakiin telefoon kale aan ahayn aan ka daaro.
Muxsin baa hayaan.
Waliba ninkaas ayaamahan Daaroodka aad buu meeg ugu qaataa ma
Facebook laga raadiyay. Maya, ninkaasu hadda inagu ina kusoo socdaay waa inaan gaar hayo u diyaarino. Hadda yaa u harayba.
Ma dushaa baa u jawaabaya. Ma dushaa waxaan leenahay meeg u qaada odayga. Ila isin kale aan u garan maayo. Isin ma arag
Wali odaygii dhaka weyne ahaa may soo kiciyaan kii ogaadeen oo maalin Waxaan arkay.
dadka wax ku turtuura anu ma arag.
Kii Kismaayo joogi jiray miya macallinka ahaa?
Haa, asagoo hadda maalin ayaamahan maqnaa oo Dabcasar haa dabca.
Fariisata, way xaarta kii oran jirayba.